Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Asxaabta i daawanaysa, waa Faatuush Family. Qofka ila hadlayo, channelka aad dhex fadhidiin, aad daawanaysa waa Faatuush Family. Aad baan iisoo dhaweynaya asxaabta Faatuush Family. Maanta maxay inay wadaa Faatuush Family? Maanta waxay inay wadaa hooyooyinka. Hooyo markaan nahay, waxyaalo badan oo waxaa jirta aan isticmaalno oo yacni badanaa gabdhaha intay soo weydiiyaan, "Faatuushe, maxaa ilmaha siisaa? Maxaa saa u samaysaa? Maxaa?" Yacni marka waxaan hadda kadib bilaabaa, insha Allah, mar kasta wixii aan isdhoo, maasha Allah, mar kastana waa samayn jiray in aan la wadaaga waalidiinta. Maanta jikadaan tegaynaa, waxaan samaynaynaa cabitaan everybody u fiican, ilmaha u fiican, ilmaha adigana jirkaaga kaa dhigaya 10 years younger. May maqashaa? 10 years younger aan maanta samaynayna cabitaan ah, 10 years younger. Ya waad cabaysaa subaxdii quraacda markaa soo kacdid, ilmahaagana waa siisanaysaa. 10 years younger iga qoryaa. Jikadana keena, war badan maanta ma jiro. Jikadan ka samaynaynana keena. Cabitaankeena inii sheegaya waa kana. Cabitaankan waxaan ka samaysanaynaa carrot waa soo fiiqay, cambe, malab waa iska dayn karta marka daarta, because kana waa macaan, kana waa macaan, iyo liinta macaanka ah. Waa liin macaan, liinbana waaweynka midda ka yar waa still liinba beenle, waa liintaas oo laba xaba, xabad cambaah iyo kan. Cabitaankan waxaa ka soo baxaya cabitaan colorkiisa, yacni colorkiisa haddaa aragtid ood u ekaatid, for sure lagaa yaabi doono. Cabitaankan ilmaha ayuu specially u fiican yahay, aniga aad ayaan u isticmaalaa. Waxa waay vitamin C baa aad uga buuxda. Vitamin C is here. Haddaa maqashay immune systemka, difaaca jirka ilmaha, yacni excellent, maba laga hadlaayaba. Hadday hooyadu isticmaashana, yaa dangerous, saas bay u ekaanaysaa. 10 years younger saa inii sheegay. Alaabtan isku ogaada, 10 years younger baa meeshaas ka dhacaysa. Marka intaan baa isku daranaynaa. Malabka waa optional, malabka organic raw baa isticmaalayaa, waa optional, because liintan, cambaha, waxaa laga intaa markaa isku darto, qof ayaga kaliya cabi kara ma jirto. Laakiin waxaan jeclaa ilmahayga markay waxa cabayeen aad inay ugu raaxaystaan. Marka waxaan sameeyaa organic malabkaas ayaan waxyar disku siiyaa, yacni macaan buu u sameynaya. Marka intaan baa isku daraynaa. Already baa carrotku noo fiiqan tahay. Liinta waxaan sameeyaa sidaa ana tuso. Liinta ma sameeyo hoos ma ka waxaynaa, because ma raba inaan hal xaba ka taga, ma fahan? Because macaankii dhan iyo adduunkii dhan ayaan rabaa inaan helo. Marka liinta waxa aan sameynayaa, saan baan u fiiqayaa, qolofka ayaan saas ka dhahayaa, because haddii aan siyaabo kale aad damacdo inaad miirtid, vitamin C-ga ayaad wax dhibaato u geynaysaa. Xataa kan waa la isticmaalaa, moogtiin horta qolofka hey ta la qalajiyaa, la shiidaa, la isticmaalaa. Waxaa loo isticmaalaa, laga dhigtaa, maxaa la dhihi jiray, mask. Ya aniga hadda kor intaan markasta qalajiya isticmaali jir, maskyaa ka dhigan kartaa. Marka waxaa samaynaysaa liinta waxaa saa loo dhaweynayaa, because ma la rabo in aad vitamin C-gii ka kala tagto oo aad dhudhumiso. Marka fiiqfiiqida iyo miirmiirida iyo waxaas baa laga diidayaa alaabtan. Haa, gabdha isku shiida, commentina iisoo reeba, insha Allah. Alaabtan qofka isku soo daya, intuu malabkaas iyo cambahaas nadiifka ku daro, ha iisoo sheego oo ha ila soo socodsiiyo, because waa alaab loo begay. Aniga weliba liinta saan loo jaraayo, maa liintan saan loo fiiqayo, waa soo arkay waxeeda. Ilmaha hadday markale iskuul kuu aadayaan oo kale, oo ilmahaaga iskuul yihiin, ee iskuulka ay aadaan, alaabtan haddaa intaa siisid subax kasta intaysa bixin ka hor, intaad rarac u siisid, waxaad samayn kartaa intaad diyaarsatid ayaa fridge-ka gashan kartaa, freezerka, oo uma baahni subaxdii inaad ilmaha yaro banaanka baad u dhigaysaa inta isdiyaarinayaan. Ilmahaaga intaas siisid, maskaxdooda tamaam alxaal tamaam ayuu noqonayaa. Intaan baa isku jarjaraya. Waxaan isku jarjaro ayaan waxaan u dheeraynayaa bahalka shiididaan u dheeraynayaa. Waxaan sameynaya in bahalkayga dhaqsuu shiishiida. Marka uma baahna inaa aad u yaryareeyo isaga. Waxaa waaye very smart waaye. Markaa u sheegtid, "Waryaa, burburi," aa dhahda, horuu ka burburinaya. Marka saasaan sameynayaa. Waxay igu dhegtay. Marka waxaa la sameynaya saas baa inta loo jarjaro, laba leebcadaan ka dhigayaa. Saasaa inta loo jarjaro oo intaas ilmaha la iskugu shiido ayaa la yidhaha, "Hooyo, soo barihe." Cabitaano fara badanaana isticmaala, kuwan kan kaliya ma isticmaalo, kuwo badan baa isticmaala. Insha Allah waa arki doontiin haddii Ilaahay idmo, waa in la socsiina ayakana. Ana cambaha noo jarjaraa.
Liintii waa dhameeyey. Cambaha noo jarjaraaya, ma cambaha ayaa noo jarjaraaya. Hadda waa kana, wixii dhan waa jarjaray. Cambihii waa noo kana, waa jarjaray. Maxaa la dhihi jiray, intaana blenderkaan ku shubayaa kaaroodkii iyo liintii iyo cambihii kulli blenderkaana ku shubaya, biyahan kusoo shubaa. Dan markaa intaa ku shubo isku shiidana, malabka yarna ku darayna. So biyaha ku shubay, biyaha aniga waxaa isticmaalayaa 32 ounces aan isticmaalaya. So qof kasta intii markaas familykaaga ku filan ayaa isticmaalaysa, ma fahan? Intii familykaaga kuugu filan ayaad isticmaale. Hadda kana iskugu geynaa kulligood, blenderkaan ku wada shubaa. Blenderka markaan ku shubo ayaan shiidayaa. Wixii ka soo baxa idinkaaba arki doontiin, ma wixii ka soo baxa idinkaaba arki doontiin. Xaggaasaa iskugu geynay. Hadda baan shiidayaa. Marka malabkana waa noogu darayaa. Waxaan ku dhaha biyaha inta waan ka yaraysan kartaa hadduu familykaaga intaas uu ka yaryahay. Malab waxaa noogu darayaa, maxaa la dhihi jiray, malabka wax yar lee tirar ku siina adiga, hal qaada camal oo kale. Waa kaasa ah malabkana organic raw malab waa, waxba hadda kama dhiba haddaa ka daysina, is okay. Haddaa noo shiidaya marka. Hadda marka cabitaanka diyaar waaye. Diyaar weeye, ready. Halkaan mar u dhammaanaya. Diyaar weeye cabitaankeeni quruxda badnaa. Koob baan soo qabsanaynaa haddii Ilaahay idmo. War waxaan ku idhi innaba caadi jamaa cabitaankan qofkii samaysta oo familkiisa u samaysta, waxaan ku idhi yaa ma aragta quruxdiisa, waa kaasaa suu ku soo baxay. Waxaan ku dhahay malaga indhihiina inay macalina, ma fahan? Indhihiina inay macalina. Qofka intaa usoo dhigtid ama cunuga intaas ku qabatid, liintaad ogeyd yaa inuu vitamin C-gooda uu dhismayo ilmaha. Waxaa waaye waxyaabo badan waxaa jira guriga ee aad ku siisan karto, guriga ku isticmaali karto. Badanaa aniga markasta guriga ayaan ka woori karaa, guriga kama walwalo waxyaabaha kale. Saan guriga uga walwalo oo cabitaan inay helaan ilmaha, waxyaabo oo yacni jirkooda nafaqaynaya inay helaan, yaa inay helaan taabisaan ka walwalaa, ma fahamti? Soo marka ilmaha loogu didaalo cabitaanka, maxaa la dhihi jiray, gurigaaga waxyaabo badan waxaa jira aa gurigaaga ugu samaysan kartid oon lacag kaa yacni lacag badan kaaga bixin, ama adeegaaga maanta oo dhan kusoo dari karto, cunugaaga wax u tara ah, especially kaaroodka iyo liinta. Waxaa jira cabitaanka waxaa samayn kartaa siyaabo badan oo isku qaadqaataa jirta, waa adaa iskugu dardari karta, laakiin aad kuwa waxaa jira aad u qiimo badan oo aad yacni cunuga jirkiisa difaaca iyo hargabka iyo waxyaalahaas badan kala dagaalama. Marka lagu leeyahay cunuga ilmaha aan leeyahay ilmaha hala siiyaan kule moogiyo, qofka weynka xataa intaan waa lagu qaban karaa, ma fahan? Dadka waaweyn xataa waa loo samayn karaa. Ma ahan ilmaha kaliya, laakiin yani waxaan ka hadlaa ani badanaa aan xoogga saaraa waa jir dareenka. Marka I hope inay cabitaankeeni maanta ka hesheen, insha Allah. Commentiga igu reeba intii qofee samaysay ee igu raacsan in cabitaankan hit yahayaa 2021 inuu hit u yahay, insha Allah. Gabdhahana waxaan ku boorinayaa isticmaala, waxyaabo badan ayuu inka kaafinaya cabitaankan oo ah in uu wejigaaga uu glowy noqdo oo qurux oo rabaaniyana aa iska hesho, because jirkaaga gudaha ayaa kasoo shaqaysay oo waxyaalo oo waxyaalahan liinta iyo bahalkii kaaroodka ay ka mihiin waa dabiici jirka ku sameeya glowing ku sameeya oo jirkaaga ku qurxinaya. Haddii aad ka hesho cabitaankan, Faatuush Family subscribe saaro. Cabitaano badan ayaa insha Allah soo share garayn doonaa oo kan uu ka mid yahay iyo kuwo kaleba oo anigu aan isticmaalay, waxyaabo badan oo aniga aan isku daro oo munaafacaad leh. Sidaas ayay noo ahaanaysaa. Hadee yaa subscribe, share, like-ta waa xaggiina. Amiin wanaagsan, maalin wanaagsan, cidba intay u tahan ku salaamaya.